Qaar ka mid a qurba joogga iyo mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer wacyigelina ku tegey deegaanada Goof, Durdur, Ragcade iyo Kabiir iyo deegaanka Dhabandhigo oo dhammaantoodba ka tirsan koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana markii wafdadani gaadheen si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi dadka deegaanadaasi, iyagoona u cadeeyey inay codkooda siin doonaan xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Doonaya oo codkii ah oo tiradaa la sheegaya, annagoo isku kalsoon inaannu siinay oo diyaar ula nahay xusbiga Waddani.
Inay noo dhisaan, maxay haytoy, madaxweynaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka qabanaya, insha Allahu bidmillaahi kariim wuuna qabanayaa, MCH oo dhakhtara inuu noo dhiso.
Ee musharaxa xilkiisu uga hadhay xilliguu ku qaban lahaa 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya uu ku wareegi doono madaxtooyada. Bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray xildhibaano xubno ka mid a qurbajooga deegaanadaasi ee xisbiga Wadani, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasi oo dadka deegaankaasi ku booriyey inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Oo kalaa dadku isbeddel bay yidhaahdaan, laakiin badbaadaynu u baahannahay. Hadii jeer isbeddelka waxaa sameeya dowladaha dhisan. Markay dowladdooda saluugaan bay yidhahdaan aan bedello. Calanka ka mid ahayn maanta weeyaan ninkii dhammaystiri lahaa Somaliland shirniinkeeda.
Dee hore waxaa la yidhi abiskul meel ma wada seexdo, wadna iskuma seegana. Waxbaa la sheegsheegayay halkan ee aagan Goof. Waan idinku adkaynaya inaad kaadharhka ilaashataan. Warka jiraba waad og tihiin.
Kaadharkaana cadow buu leeyahay maanta. Waxa ay doonayaan inay kaadharkaa laydinka ururso, laydinka iibsado, si aynaan baahiyaha aynu qabno aynaan waxba uga helin. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaynu ilaashano kaadharka. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadafkeennu waa mid keliya, waa inaynu ka baxno baahiyaha inaynu qabno. Waxaana baahiyaha inaga saari karo oo keliya waa xusbigaa Waddani.
Waxaannu idiin wadnaa madax idin rabta oo gobolka rabta, gobolka Sanaag oo dhan rabta, oo degmadan Bandarsalaam rabta, oo Ceergaabo rabta, oo idin dhegaysanaysa, oo baahiyihiinna dhegaysanaysa ayaannu idiin wadnaa. Nala aqbala.
Waxaan hadalka kaga tegayaa, war waxaannu qabnaana waa waxa warkayaguna waa sidaa, dantayaduna iyo hadafkayaguna waa in aanu helno isbeddel.
Maalinta bisha 13-keeda fartaadaa loo baahan yahay, codkaagaa loo baahan yahay. Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Taasaynu isku ognahay, soo ma aha?
Kaadharkiinna aad adkaysataan oo aad codaysaan oo hal cod aanu inaga khasaaroobin.
Ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka sharaxan yahay. Xusbigan kale ee soo daalay ee la yidhaahdo Kulmiye, hadalladiisii waa maqlaysay, nidaamadiisa inuu kaadharka iibsanayo, inuu dadka khaldayo, waa dowlad sii dhacaysa, waa iska ilaalinaysa.
Waxaa baahidaa idinka maqan oo dhan waxay ku maqnayd dawladda, dawladda ayay ku maqnayd. Ballanteennuna waxa weeyaan waa inuu Waddani.
Waxaan u soconnaa wacyigelin iyo wixii idinka qaldamo oo dhan sidii loo sixi lahaa. Marka meel walbaad joogtaan, waxaanunaanu doonaynaa inaad gacantiinna ku aarsataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo inala dareen ah oo maanta Waddani ka sharxan baynu idiin wadnaa, kaasaanu maanta wadnaa. Qaabka aad u codaynayseen kole, qaabka loo codaynaya waxaa lagaga tegi doonaa ragga mas-uuliyiinta ah, aqoonyahanka idinla jooga degmadiina nasiib darra heshay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka.